بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu haatan maanta videoga ugu gudubgalaynaa cutubka labaad ee buuggaasaan hore idinku soo ballan qaaday. Cutubka labaad waxa uu ku saabsan yahay magacyadii ay Xamar mar hore u gaarka ahaan jirtay. Waxaynu jeednaa magacyadaasi waa markii kadib Xamuuraabiyiinta iyo Maqsuumiyiintii ugu horeeyey, kadib markii ay ka tegeen magacyada Xamar ay soo aasaasantay. Waa xilli haatan laga joogo muddo 1500 oo sano ka hor, taasi oo caddeyn muuqata oo ah baaritaanadii lagu sameeyey Shiigaali xilligii Siyaad Barre iyo tii Xamarweyne, intaasoo dhanba ay ku muuqato. Cutubka labaad waxaa isagana reference ahaan ama tixraacyadeeda ay kaga xusan tahay buug uu qoray dalmareenkii la oran jiray Albu Saciidi ee haatan taala Mombasa, Kenya. Waxaa kaloo buugga cutubkan labaad aynu kaga soo qaadanay tixraacyadiisa sida Doctor Cabdinaasir oo ah professor ka tirsan Jaamacadda Caynu Shams ee Masar. Saa darteeda waxaynu taariikhdaasi aynu kaga soo hadli doonaa waxa weeyaan horumarkii ballaarnaa ee dadka reer Banaadirigu waagaasi ay ugu tallaabsadeen. Taariikhdaasi waxa ay ku xusan tahay sida tusaale ahaan ganacsigii addoonsiga oo ay Banaadiriyiintu tallaabo xoog leh ama ganacsi xoog leh ay kaga soo qaateen dhoofinta dadka addoommada ahi waddamada Carabta. Taasina waxa weeyaan waa mid ay kaga qayb qaateen Banaadiriyiintu, sida saldanadii Cumaan oo kale waagaasi jirtay maamulkeedii. Mar uu taariikhdaasi waxa uu kaga soo sheegayay ninka la yiraahdo Mr Men Kenqom oo ka tegay hay-adda sare ee ka tirsan Laanqeyrta Cas ee adduunka, iyo qoraa kale asagana la yiraahdo Petro Petrucci oo qoraa Italiyaan ah, ay muddo haatan laga joogo 20 sannadood baaritaan ay Banaadir ku sameeyeen ay kugu soo xaqiijiyeen heerka ay reer Banaadir kaga taagnaayeen maamulka dhulalka xeebaha iyo bandaradii ee waagaas Banaadir laga aasaasay, sida Bandar Baraawe oo kaleeto iyo bandarka Saciid oo hadda maanta Marka ku taala, iyo tan kale la yiraahdo Bandar Banaadir, iyo ilaa iyo Kismaayo oo kale. Sidaas oo kaleeto iyagana ay taariikhdaasi ay u gaartay dadka reer Banaadirka ahi, xiriirka ay taas ku sameeyeen dadkaasi aqoon-yahaniinta ahi. Aqoon-yahaniintaasi waxaa kaloo isagana ka mid ahaa Khalfaan Buu Saciid, yani buugga Khalfaan oo Saciid oo Zanzibar madxafkeeda taala, kaasi oo ku xusan the origin, the book of origin la yiraahdo. Buugga originka ninkaasi waxa uu Khalfaan Buu Saciid la yiraahdo uu kaga soo qaatay heerkii ay saldanadii Banaadir ka jirtay iyo tii Ajuuraanka intaba ayuu kaga soo qaatay. Buwaagtaas oo dhanna waxay tahay waa mid maanta laga heli karayo Zanzibar iyo Lombardia iyo jaamacad ku taala Lombardia iyo Geneva iyo saas oo kale ee taalo. Saa darteed haddii aynu u guda galno buugga arrimaheeda qaybtiisa labaad, waxaa buugga ku xusan dadku waxay u yaqaanaan dadka sida aad ku maqasheen Cabuud Waaq iyo Ceel Waaq. Ma ahayn, waa meel aad u weyn, taariikhda aad u ballaaran ugu ah taasi. Dadkii dad Banaajiri ayaa jiray waagaasi, sida Muusa Aljalaali oo kaleeto, iyo inay ninkaasi Jalaali Muusa Aljalaali uu dagaal xoog leh uu ku qaaday sidii ay dadkii Ajuuraanka ahay ee halkaasi sanamyada ku caabudi jireen inay diinta Islaamka ay u gaarsiiyaan, taas oo keentay in markaasi laga joojiyo dadka Ajuuraanka. Sida aynu taariikhda ugu naqaano, waxa ay ku duceysan jireen sida Eebo Waaqow.
Waaq waxaa loola jeedaa waa ilaah Ajuuraanka ay wax yeeli jireen. Buugga qaybtiisii cutubka labaad waxaa kaloo aad kasoo baran doontaan sida culammadii caanka ku ahaan jirtay Banaadir, sida Aweys Alqarni Alqaadiri, Qaasim Albaraawi, Abikar Almixdaar, Cabdulcaziiz Almaqzuumi Alminhaali iyo Sheekh Cali Sheekh Suufi iyo Sheekhi Ba Xasan, Sheekh Ismaaciil Muqdisho iyo dhowr sheekhood culamo oo reer Banaadir ahi oo ka timid ahaa culimmadii reer Faqi oo kaleeto. Taariikhda cutubka labaad waxaa ku xusan sida Banaadiriyiintu ay u gaareen dhulka Sofala. Sofala waa haatan waa xeeb, waa meel ku taala Mozambique, iyo ganacsigii ay Shiinaha ay la lahaan jireen, taasoo aynu kaga soo helnay warbixin halkaasi arjiif taala dadkii hore Banaadiriyiintu ay u gaari jireen, sida gobolka Guangzhou Shiinaha ay halkaasi ay taalo magacyo dhowr ah iyo xiriirka ay la lahaan jireen ganacsatada reer Banaadir ilaa iyo Shiinaha, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Aasiyada fog ay ka gaareen. Waxaa buugga aynu kaga soo qaadanay tixraac ahaan niman oo Canadian ah sida Dr. Anson Geddes iyo Dr. David Hamilton, oo iyagoo wax weyn kasoo qoray ninkii la oran jiray Awes Gedo ay kusoo qaateen, sidaas oo kale inuu ahaa iyo Awgeedi Shambo oo kaleeto. Awes Gedo, Awgeedi Shambo labaduba ay kusoo qaateen taariikhdoodii dadkii Banaadiriga ahaa ee aadka macnaa ugu ahaa caanka ugu ahaa waagaasi Banaadir. Waxaa kaloo uu Dr. Hamilton uu kugu soo qaatay shirta mar walba sanad kasta la qaban jiray, taasoo uu ku tilmaamay, uu kusoo bandhigay asbaabta keentay in dadkaasi Banaadiriga ay isugu soo baxaan sanadkiiba mar. Saa darteeda waxaynu haatan u gudagalaynaa cutubka labaad qaybtiisii labaad hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.